Xanuunadan iyo imtixaanaadkan yimi waxaa lagaga bixi karaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Fasaxyo fara badan oo aan loo aaba yeelin ayaa bilba bil lagu sii daray. Qur'aanka kariimkaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay waxaweye hal foolanaysa oo markaa dabran inuu ka baxsi og yahay aanay u dulqaadan doonin markaa waxa weeyaan fasax dambe oo dib lagaga sii daro. Kelmad baan leeyahay madaxweynaha. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Ummaddaa aad madaxweynaha u tahay, madaxweyne, waa lagu weydiinayaa maalinta amaamullaah la hor taagan yahay. Ilaahay qof walba waa kaala xisaabtamaya. Waxa weeyaan qaar baa waxaa dhacay guryihii ay ku jireen oo kiro ku ahaa iyo madaariista oo kiro ahayd intiiba inay markaa waxa weeyaan fasixeen. Ilaahay aad iska eegto baan ku farayaa. Intaasi adiga ayay dantaa tahay. Ilaahay ha ku garansiiyaannu ku leenahay. Waxa weeyaan haddaad garato adiga qiyaamaha waxa weeyaan su'aal saxa heli, haddaad garan weydana adigay qoomamo iyo murugo kugu noqon doontaa. Waxa aan leeyahay wasaaradda awqaafta, madaarista qur'aanka iyo masaajidada laydiin diray labadiiba waa dayacan yihiin. Macallimiinta baahidoodii ayaaba la eegateen kaadhar iyo markaa waxa weeyaan meelaad lacag kaga qaadaysaanoo idinkii aad dakhli ka daydeenba.
Baaqay dirayaan jamciyadaha qur-aanka ee Burco. Madaarista qur'aanku waxay hoos yimaadaan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Muddo 4 biloodana way xidhan yihiin. Markaa wasaaraddu doorkii ay ku lahayd way gabtay. Sida aynu wada ogsoonnahay, macallimiintu waa lafdhabarta bulshada, maadaama ay dhigayaan kitaabkii Ilaahay. Mudane madaxweyne, macallimiinta qur'aanku waxay si xushmadii ku jirto kaaga codsanayaan inaad si hoose oo xeel dheer ula socoto xaaladda macallimiinta.
Ama waa madaaristii qur-aanka jamciyadahoodii oo 8 jamciyadood ka kooban. Kolley baaq ayagaas wuxuu ku socdaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaa kula hadlaya dad waxa weeye Ilaahay qur-aankiisii xambaarsan. May noo muuqan waayin inaannu iska sabirno, iska xishoonno. May noo muuqan waayin inaannu waxa weeye xanuunkan iyo dhibaatadiisa, laakiin waxaan ugu kallifayaa oo halkan aanu isu soo taagnay macallimiin ka mida macallimiinta qur'aanka kariimka oo waxa weeye aan maanta madaariistoodu ay ahayd madaariis kiraysan oo maanta waxa weeye 4 bilood ku sii sibqaya. Yacnii xaaladiisa waa dareemi karaysaa, madaxweyne.
Waa 8 jimciyadood oo ah jimciyadaha qur-aanka. Ummad badan buu saameeyey xanuunkani oo waxyeelay dugsiyada qur-aanka kariimka ah oo ka mid ah qaybaha bulshada ugu muhiimsan in la dayacay, oo xifdigii qur-aanka oo laga yaabo carruurtii inuu ka lumo, tarbiyadii oo laga yaabo intaa dhowrkaa bilood ee ayaan dibadda yaacayaan inay waxaysanto.
War carruurtii aanu dhowr iyo tobanka sano haddaan waalidnahay kusoo tabcaynay ee macallinkii juhdiga nalaga qaadanaya isaguna ku tabcayey, war carruurtii waa dhoon weeye. Ilaah nala baxsada waa leenahay.